Iyo wax meel degan ma aha, qof iyo laba meel degana waxa weeyaan waa ciidanka garbacasta ah ee u taagan dalkooda iyo dadkooda inay difaacaan. Dadkii gobolka Sool ee dhibaatadu gaadhayna furay u yihiin iyo horumar nimankaa maanta yimi dhalinyarada ah. Waana ku faraxsanahay, aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa. Jabhaddii halkaa ka dhisnayd dee odaygii waad arkayseena maanta wuxuu ka hadlayay waxyaala khaldan oo aan loo dirsanba, qof iska hadfayo oo aan xitaa hadalka garanayn wey. Marka ciidankan in badan bay dhibaatoodeen, been baa loo sheegay, waxyaalo fara badan baa loo sheegay. Labadaa nin ee tijaabada iyo labadaa gaadhi baa la soo diray iyo dhowr dhalinyaro oo tijaabo ah. Dhalinyaradiina TV-ga waa kala soo hadleen, taliska Og bay yimaadeen, saraakiishoodii bay la kulmeen, waana la soo dhoweeyey. Waxaan leenahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo Og shaqo wacan baad qabateen. Taliskii ururka waxa weeyaan Qorluudna ayagana waxaan ka rajeynayaa inay shaqo fiican qabtaan oo Galgala laftirkeeda ay salaan kaga qaadanayaan ilaa iyo meesha la yidhaahdo Shingeed, ilaa iyo waxa weeyaan meesha la yidhaahdo Meygaagle, inta ilaa meesha la oran jiray Hagoogane. Waxaasoo dhan ay ciidanku salaan ka qaadan doonaan baa u malinayaa. Wana waaya arkeen waxay ku dhimanayeen inay been iyo dhalanteed iyo riyo ay ahayd bay arkeen. Wana waxaan in badan uga digaynay oo aanu ku lahayn war wadadan khaldan ee doqonta ah ee lidinku wada ka jooga. Dhalinyaradana way wada arkeen calankii shaydaanka de waa iska tuuraya qof walba imika heer Laascaanood badankood markaad la hashaa dhawaradhe dee nabadgelyadiina gacantay ka baxda, howlgalkii nabadiina gacantay ka baxday. Jabhad baana qabsatay Mooriyaana. Marka jabhaddaas sidaan uga bixi lahayn jid iyo jahadiid baanu ku jirnaa. Xagee samaynaa? Anuna ciidanka qaranka kusoo biira, waa laidin soo dhaweynayaa, cidna idinla dagaalamayso, waxba laidinku samayn maayo. Kusoo dhawaada ciidankii qaranka. Qaladku biniaadanka waa galaa. Halkaas shalay dagaal baa ka dhacay, dagaalkaasina kama abuu ahaa. Marka howlgalkaasi waa dhammaaday, haddeertana nabad baa loogu baaqay. War maxaa khaldan horyaa muud galtay, maxaa siya qofka macabsiye? Marka howlgalkaasi wuu dhammaaday. Halkan waxa weeyaan logatorio saraakiishii kale ee waxa weeya Puntland laftirkooda hawsha ayagana waa nagala shaqeynayaan. Dadkan inay dad reer Somaliland ay yihiin oo ay xuduudkoodii ku jiraan oo been iyo dhalanteed iyo riyo loo sheegay oo 15 sano dowladnimo ay kusoo nabad iyo caanamaalayeen oo laga kala tuuray oo maantana ay arkeen, cid waliba way u jeedaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, FIFA Somaliland. Qaranku waa uu shaqaynayaa, ciidankiisiina dee annagaa garbihiisa taagan, saasna waa u garbacas yahay. Gaadhigaasina inaadan waa garanayaa, isagana waa suugii alamka ahaa. Marka isaguna waa soo socdaa. Marka hambalyaan leeyahay.
Waay, horta wuxuu yidhi
Waay.
Waa bal inaad yar laba erey baa ka dabagelaya. Hadal kolley la dhamayn maaye. Waxaan kuu sheegayaa un inaad horta waa war farxad leh. Dadkan dee dad marka hore reer Somaliland ay haayeen, muddo ay imika go'deen ku jireen.
Geli daaroodu ninkan mudga gelin aad qaylinaya Ismaaciil uu qoran.
Dhacdooyinka ka dhacay.
Kaadi waqtisinaya Ismaaciil, ninka jaamacadda ka horreeyay. Jaamacadda soo dhow, saas ku xignay waa.
Wareedho, horta aad baan kuu salaamayaa Daarood halgamiyow. In adeer horta halkan anigu waa isku ogaa Dhulbahante tolkay inaan meel noo socon waa ogaa, inay idinla hoganayso Hargeysa, inana Garowga hoganayso waa ogaa anagu, inana maamul goboleed iyo dowlad noqonayna waa ogaa. Maanta waxaan daawanayey inaa Firdhiyo oo Baydhabo joogo, Cali Xoosh ku leeyahay adiga iyo ninkii la yidhaahdo Aadan Madoobe iyo waryaa mar dambe madaxweyne lagama maqli karo. Maanta halka kaga tegaysaan hogaamiyayaasha gobollada aad tihiin haye ay leeyihiin baan arkayey. Marka nimankaasu dee tala male, laakiin anigu waxaan aad iyo aad ula yaabana ninkii shalay Laascaanood joogay isagoo xor ah oo taliyo ah oo deegaankaa kasban kari waayey oo maanta isagoo maxbuusa leh maasha Allah, maasha Allah, waa laba gaari baa soo noqday. Maxay bedelaysaa labada gaari? Soo beri sidaadii inaad lugta taagi maysid iyana kaa soo carari mayaan. Adduunka dadku haddaynan hadaf iyo ujeedo lahayn oo waxay ku dagaalamayaan aanan garanayn, waa sidan oo kale. Iminka wiilka Barjeclo ee dhimanayey ee dagaalamayey ee isagoo dhulkan gacanta ku haysta hanan kari waayey, ku kaliftay 500 oo wiil kaga dhimato, 500 oo wiil kaga harharnaato, welina kaga xirxiran yihiin, inuu maanta ku farxo afar gaari oo laba gaari oo nin la cararay. Labadaa nin maanta ma matelaan. Maanta waa jamaahiir, waa reer halkaa fadhiyo ballaaran, waa kuwa shalay islayseen. Marka anigu waxaan ku oran lahaa wax intaa ka mari xaroon anu riyaaqo ii sheeg baan ku oran lahaa, ma garan safiirkow waxba afar gaari oo cararay oo Nin dhalinyaro ah oo abtiyo loo yahay la baxsaday oo halkoo tagay berri hadduu doono haddeer ba dhinac baashu u geeyey makoo dhulbaantaayo meesha waa joogay. Maanta walba baabuur iyo tiknika waa joogtay og. Marka macno ma soo kordhinayso, laakiin wax macno soo kordhin lahaa oo maanta farxaddaada iyo damaashaadkaagu qiimo yeelan lahaa markaa garaadkii guud iyo garaadadii gobolka intaad tala gogol u dhigtid ay kula qaataan oo ku yidhahdaan jamhuuriyadda waa qaadanay adeer, taasaa guul ku ahaan lahayd.
Adiga Jaamac, adiga xaggaa ku xanuunaysa marka, xaggaa adiga ku xanuunaysa?
Anuu xaqiiqadan ka hadlaya abtiga.
Dee maya, abto, adiga xagga ku xanuunaysa kaa yaa.
Xaqiiqadan ka hadlaya, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Waa jiyajaadi, eeg ayagana halkan.
Wareer, aan soo kufiyo dee nimayow, dee hadalka ii daaya daqiiqada inagama dhexgelayni. In adeer ninka Dhulbaantay, ninka Habar Jecel oo isu sacbinayo, war shalay baad wada joogteen Laascaanood iyo Tukaraq iyo Oog, idinkoo gacmaha saa isu sito isleefleefaya. Maxaa dowladda u hagaajin weydo, saldhig ugu samayn weyda? Maxaad isu qancin weydo, isu indhabuuxin weydeen walaalaya? Maxaa wax mira dhala u samayn weydeen? 30 sanaad Somaliland sheeganayseen. Ma maanta idinkoo kala baran oo calanka buluuga ay ka taagan yahay Oog dusheeda iyo Ceergaabada salkeeda ba waxaad ku faraxsan tahay 4 wiiloo gaari la soo cararay? Waxay odhan jirtay Cambare Nuux Aadan, wax intaa ka madax roon unu riyaaqo ii sheeg. Anigu waxa aan aad hadda maanta reer Somaliland ugu hambalyeeyo ma arko, laakiin dee waxaa la yidhi waa iska naruuro. Ninkii aabahay dilay erbad baan ka xaday, 500 oo gaari baa laga qabsada, laba ii soo noqday, waa iska waa riyaaqaysaa. Marka waa ku riyaaqaya anigu ruuxa waa hiil wey, intaasuba waa hiil safiirkow. Laakiin Dhulbaante saa ku hanan lahaydeen weli ma haysaan. Isaaqow, Dhulbaanta waa reer hanweyn, waa reer ballaaran, waa reer inaadeer anagoo Majeertoon oo la dhalanay oo boqortooyadoodii yaa naga cararayo oo naga sii hanweyn. Marka ma hayn kartaan, ma hayn kartaan. Bariis iyo uma baahna iyo qarin la isku shiiday nimankan. Nimankana kursi bay doonayaan. Dad qaran ballaaran rabtaan halkaan soo xusnay waxay muxuu tahay aan soo
Waan ka tagnay, ma garanaysaa?
Barba Ismaaciil oo kaadi, Ismaaciil oo kaadi.
soo dhigo Inaade soo kufuyo.
Ii kaadi bari ku socoji Daarooda, Daarooda igu socoji.
Haddaad qaran ballaaran rabtaan Haddaad qaran ballaaran rabtaan Isaaqow, oo qarankaad rabtaan inuu dhaqaaqo oo baalku samada galo, laba gaari oo soo cararay qaranka ku heli maysaane. Qaranka ballaariya, ismada u yeera, garaadadii u yeera, talada dhulka dhiga. Waxaan adkaadadaan u socnay iyo 91-kii iyo waa la soo noqonay iyo qaaxa sideed iyo xarshin mathematicska socon mayso. Waxaas ninka la yidhahdo safiirkow, wallahi waxayna soconayn, dowladna lagu heli mayo. Waxaan dhulkani waa la wadaagaa, dhulka waa la wada leeyahay. Nimankana dhul bado, nimanka Rarti baa la yidhahdaa, waa niman qabow, waa nimanka Soomaaliya ugu qabo weyn inaya nimankan. Marka minority baa tiini, daraf baa degantiini, waxaas suurtagal ma aha. Talada dhulka dhiga, ha qayilinina idinkoo aan caadi ahayn oo happy ah oo aroorti markaad soo kacdaan gelinka dambe tala waxba dadka kala sheekaysanin. Gelinka hore isugu yeera nimankan Harti, waxaad tirahdaan: "Harti oo qaran baynu wada samaysanaynaa. Soomaaliya burburtay, dowladii kama jirto, wixii hore laad baanu ku dhufanay. Ilmaadaaryaal, talada waa tane, dhulkaanu dhignay, waxna la maamusha dhah." Laakiin way dhaqaaqday iyo way duushay iyo waxaan beribaa lasoo qabanaya, waxaan Xamar laga yidhahda aad Hargeysa ka tirahdaan. Ilmaadaaryaal, waxaana qaran ku heli maysaan, nagana wareerinina. Laba gaari oo soo baxsadana macnaha nima samaynayso. Ninka Dhulbaantana waa iska qiilaa tegey, waa ku kululaatay meesha waqooyi bari, waa ku kululaatay, cagaha xanuunay, dhinac baashuu isaga tegey. Marka macne kuma dhex jiro in dhinac baashuu u tegay inaad maanta dhan tiraahdo qarankii baa doonay ku soco. Safiirku wuu kusoo dhigay.
Horta aad iyo aad baad horta Daaroodo kelmadiida sax.
Niyo anigaas kala hadalka mudgal ilma aryaalo mudgal anaa idinka hormaray. Niyo horta wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Jaamacaddo shalayna wuxuu yidhi waa tala xumay, maantana waa orod gaaban tahay. Jaamacadda in adeer Dhulbahanta iyo Somaliland in adeer waa uliya diirkeed, ma kala tegayaan. Waxaa khasaaraya
Safiirkaan jawaabay abti, barida maxaa u dhex dhigay?
Dee safiir inaad irikaadi, inaad irikaadi.
Ma afhayeen baa u taadu, maxaa kaa khad mudgal ninkaas si
Maya, inaad irikaadi, maya, inaad ikaadi inaad hadalkan aqaana meeshu ka
yaa adigu ma afmiyaad ku hadlay? Waa su'aale.
Maya, nin wadihanada horta mudgalda in adeer waxa in adeer ma liibaanaha lagu liibaanaha ah ee maalin walba marna hoogaya ba'ayay hartiyay ku haya, marna sii caroonaya ee wax sheeganaya waa adiga. Harti baad ku hadlaysaa warya. Dadku waa dagaala dabado heshiiya. Soomaaliya Dhulbahantaas ku dhaceen, maantana waa tol iyo gacal. Waxaa leedahay laba bawr baa cararay. Adiga maa fuuq lagula soo galo? Garow waad joogtaa, ka oynaysaa maanta. Fuuq maa lagula yimaado fuuq? Mid baan kuu sheegayaa jaamacaddu, Somaliland iyo Dhulbahante waa la isku diray. Dagaalkaana dad baa waday, tiina maanta way dhammaatay. Markaad leedahay Dhulbahanta han buu leeyahay, hanka Dhulbahante xaggee ka muuqdaa jaamacaddu? Hanka Dhulbahante xaggee ka muuqdaa?
Shalay
Su-aal baan ku weydiinaya Daaroodo, hal su-aal iga jawaab. Fiir inaad Dhulbaahantee ma laba wiiloo askara orday bay matasha mise isin guud bay leeyihiin iyo dhaqan iyo tala ee Somaliland ma kaga
Horta Anaa kuu sheegay, dhegeyso, anaa kuu sheegay, dhegeyso.
Fiide.
Dhulbahante dhaqan ma lahan uu ka dambeeyo jaamacadda, run baan kuu sheegaya. Khiyaar.
Waad caytamaysaa markaasi.
Maya, inaad irig, maya, inaad irikaad waa jawaabaysaa.
Dee waad Caytamaysaa waayahay, dee dhooqaysana waa dhooqaysan markaas.
Maya, waad jawaabaysaan. Aan hadlo hanado inaysan Dhulbahanta dhaqan iyo guddoomiye lahayn baan kuu sheegaya. Haddii dhaqan ay ka dambeeyaan uu jiro, garaadka gudaha Dhulbahanta waayo jaamacadda ma meyti iyo amwaad baad la hadlaysaa? Garaadka guud ee Dhulbahanta waa kee? Shalay Somaliland markay joogtayna Saaxdheer buu joogay, yaa wax ka dhegeysanay? Dagaalama, dagaalama waa kii ku hayay gambada u xirnayd. Maantana waa ka jooga meesha la yidhaha Laascaanood, marra Garowe, marra Xamar jooga ee wata calankii isii Khaatumo, yaa wax ka dhegeys? Micid wax ka dhegeys? Dhulbahante, ninka Dhulbahanta ah maskaxdiisa waxa kusoo dhaco ka shaqeeya. Oday dhaqameed baan u talin, hogaamiye kalaan u talin. Dhulbahante maskaxdiisa waxa kusoo dhaco sameeya. Ta labaad aan ku sheegay, jaamacaddu ciidan.
Tahay adigu waxaad aaminsan tahay Daaroodu in Dhulbaanta intay Hargeysa tagaan ku xasilayaan oo joogayaan oo kaaga maqnaanayaan? May joogaan, 30 sano ay ku maqnaayaan walaale, oo halkaa fadhiyada may joogaan. Berri buu kuu imanaya, wuxuu ku leeyahay Isaaq islayna walaale, kaalay soo qaado faashkaaga oo inakeen dagaal gal. Waana ku khasban. Xagee eedaysaa? Sankaasa kaga tulan madaa diidi?
Aan kuu sheego.
Ma diidi kartid inaad marka waa far Ilaahay.
Wareedha, bal hadalka keena barjeeteeno.
Hadalka aniga wata, hadalka aniga wata.
Intaad ku dhibato baad noqonaysaa de markaa Dhulmaanta tala ma lehe.
Waa naqaana anagu, annaga waa walaalahayo, Ilaahay baa na baray. Meeshay aadaan waa ku hadday god galaan annagaa ka soo saarayna, laakiin markay miyirka qabaan waa xor. Hadda laba gaari hadday kaxtaan, hadday shan kaxaystaan, samadaa la aadaan.
Jaamacadda dhegeysan ade, jaamacadda dhegeysa. Isaaq iyo Dhulbahante cid Ilaahay abuurtay oo iskaga dhow ma jirto, cid kala geyn kartaan ma jirto. Maalintii Ilaahay abuuray ilaa maanta Dhulbahante waxay ku hoosnoolaayeen Somaliland. In yar 20 sano oo Sayid Maxamed Cabdille Xasan uu haysay maahan, maalintii Sayid Maxamed la saaray Carabdheera ka talinayay ilaa maanta maadaa u talinayay. Ilaa maanta la joogo Soomaali, ilaa xorriyadda la qaatay yaa u talinayay? Soo Isaaq uma talinay. Markii dowladda burburtay 91-dii ilaa maanta maadaa u talinay?
Su-aashan iga jawaab. Shalay maanaa uga yeeray 2022 iyo 23 maanaa idin ka soo cararaysaa, maanaa uga yeeray?
Dee kama soo cararin, soo hadda ma joogaanba.
Dee maya.
Yaa kaga
Jaamacadda ninka la yidhaahdo, jaamacadda ninka la War jaamacaddu adigu marna
Ma kala heli kartaan.
Fiiri, waxaan ogahay inay berri ka imanayaan. Today bay maanta ay u tegayaan, berrina way ka imanayaan.
War adigu Adigu badeeda ka bax.
Dhulbaante
Jaamacaddu may maqli, jaamacaddu may maqli, jaamacaddu may maqli.
Hal erey aan dhaho. Safiirka hal erey baan leeyahay.
Sida Daaro, sida.
Hal erey baan leeyahay. Wareedhe jaamacaddow, haddii aad cirka geshid ama dhulka geshid, Dhulbahante ayagaa kaa jecel Isaaq. Mahaayad ka tirsan Somaliland oo Dhulbahante oo fadhin baa jira? Ma ciidan aysan ka tirsanayn baa jira? Xaggeed u kala wadaa adigu Dhulbahante Isaaq u kala wadaa? Midada kale, adiga waxba kama haysatid meesha. Qofka maskiinka madluumka ah baa tahay oo maanta qunuudiya ku haya Laascaad baan kaga soo duulaya. Maxay tahay tilmaada sheegaysa adiga?
Daaradu imaa fahmin maya, Daaradu aniga ima aad fahmin ba, hadalkaygiiba imaad fahmin ba inaad.
Waa jibinaya karta intaan
Maya, waa fahmin bo saan ku hadlay saan arkaa imaad fahmin. Anigu kuma lihi.
Siyaasad ma ka hadalaa mise meesha ku kala yaacaa?
War waa kusiinaya ikaad daaradu anigu ikaad inaad anigu kuma oran Isaaq ma tegi karaan Puntland weeye, midna kuma oran. Waxa ka hadlaysa kuma oran. Nimankan inay naga fikir duwan yihiin, tooda u dhooban tahay. Isaaq shalay Isaaq kuu soo raaceen, maantana way kuu soo raacayaan. Waa dad furan iska.
Jaamacadda dowladda iyo shacabku waa dagaal.
Taa ka hadli mayno, waxaan ka hadlaynaa walaale, wiilkan safiirku dowlad ma ku helayaa Somaliland la yidhahdo? Afar wiil oo gaari lacag dowlad ma ku helaya mise Dhulbaanta isku dil dowlad ku helaya?
Inaad safiirkaanu siinaynaa.
Dowladda wata, aniga kama hadlayo waxaa arkay.
Inaad safiirkaanu siinaynaaye, dowladdu shacabkeeda way laysaa. Annaga soona lama layn 78-dii, soona lama layn annaga. Haddaanu jeertanahay, haddaanu reebuutaanahay, soona lama xasuuqin. Maxaanu carari weyn? Maxaa haddana soomaana soo laaban? Maxaa u soo laaban annaga? Soo Siyaad Barre kamaana cararino, maana dhihin waa ka tagna dowladda. Soo jabhada maana asaasan, soo Etoobiya maana soo kaxaysan, soo dowladdu maana ridin, soo kun jabhada.
Aragtidaada inaad xor baa u tahay haddaad leedahay way wada joogayaan ma kala
Waxaan noo sheegin, waxaan noo sheeginayo dadku waa dagaalan, waan heshiiyay inaad
Taa waa xor. Anigu se waxaan qabaa aragti ah Nimankan inay marba meesha doonaan aadayaan.
inay dhiigga u shubayaan. Maanta naftoodii iyo maalkoodii waxay geeyeen, og bay geeyeen. Maadaa ka soo kaxayn kara?
Adiga miyaa kasoo kaxay?
Wareedha, maanta miyay ka bilaabeen? Soo hore ima geyn. Soo Laascaanood soo Isaaq kumay wareejin, hore iguma wareejin. Soo haddana shalay ma oran naga bax. Berri hadday yidhahdaan naga baxa, hadda inaad waa ku khasbanta inaad tirahdo ka baxa. Waa ku khasbanta qabiilka waxaa jidaynaya xeerka qabiilkaa jidaynaya. Dhulbaanta hadday maanta soo kaxaystaan Isaaq Laascaanood keenaan, yidhahdaan waa Somaliland. 5 bilood kadib hadday yidhahdaan Somaliland naga baxda, Somaliland waa inay ka baxda.
Safiir soo dhow, safiir soo dhow.
Waa ku maqlayaa. Shalay buu Laascaanood anaa joogo, ciidanka ahaayo
Somaliland soo kama tirsanay haaye.
Safiirka abti badidiisa.
Abti berikaadi hanadu. Beritoole markuu Dhulbahantuu ku yidhahdo kaalayo dhimo. Maalintaa kaalay adu.
De waa imanayaaba.
Haa,
Inaan imanayo, inaan iman waayahay taa haba.
Maya, jaamac dhegeyso. Maya, anigu si badan Xisaab caadiyaan ku hayaa.
Waa taaganahay maalintan iyo. Waa isdilaynaa maalintan.
Waari waari de hadalka iga baxda jaamacow. Ha gunuuda hadalka iga baxa. Eeg, waxaad tiri waan imi, waan dhintay, waan noqday, soo maaha? Beritoole markuu ku yidhahdo kaalayo dhimo, haddana maalintaa kaalay adugu. Waana imanay maalintaa kaalay adugu. Maalintaas ku sugayaa. Salaamaya.
Waayahay, ninka la yidhaaho iikaadi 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 abu iikaadi loo kala dhahay waradha muudgel qofkan maxaa ka khaldan? Ma muudgeliya dee kan warbakaan Cabdalla ugu qorantahay muudgeliya dee yaa jooga qolka.
Cabdalla damuud geliya. War Cabdallo damuud galde. Hanadu sii daat.
De maxaa qofka yaa muudgeliya? Waxa muxuu ahaa reer miyiga aniyo.
Yaani daarood hargalay miyuu ka kacay meesha? Qolkana murtadka ma saaro dadka. Waa daarooda murtadka qolka diisaar bilaa caleyk.
Niyo horta waa salaamaya dhammaantiin. Daaroodii baa wuxuu yidhi ina Garaad Cali gan baa u xidhnay. Horta ina Garaad Cali dee xurmad buu leeyahay, anuu oran maayo isinkaaga xurmad buu leeyahay. Waxaa weeye oran maayo anuu boqor Buraan gan buu xidhan yahay. Laakiin Soomaalidu waxay ku mahmaadaa gabadhii gabada taabatay ee gacanta loo maydhay ee haddana gelisay gabaygu soo maaha. Niyow dee waxaad sheegtay isin badcayda, isinkaas aad caayaysidna waxaanu ka hadlaynay waa siyaasad. Qolkana waxaa usoo furatay wuxuu ahaa.
Inaanan ma caay.
Dee maad ismaqlina dhegeysa markaad lee gan baa u xidhnayd maxay taas?
Inaanan
Maxaa yeelay wuxuu ku yidhi isinku wuxuu joogaa buu yidhi Saardheer, Dhulbaanta raxma weydiin jirin buu yidhi inaad
Ukaadi, gan baa u xidhnayd buu yidhi
Fikirkaaga hadal, maxaad isku biirinaysaan adiga Habar Jeclo? Shalay waa wada joogteen, maxaad hor uga samaysay?
Muudgal maxaad la qorooday? Adigu meelaad jeceshahay lama yaqaan, jahadiid baa tahay adigu. Ninkaasaa ku yidhi maalintaa Dhulbahantay uu kuu baahdo imow, maalintaas u keenkeen, maalintaa noo imow. Laakiin annagu qaranka iyaga waanu taabacsannahay. Shalay khaladaad baanu ka galay, Soomaali weynna waanu soo aragnay, waanu ka waaya aragnay inaanu calanka shaydaanka qaadano.
Hayay, jaamacaddu see dareemaysaa marka?
Inaanu qaadano calanka shaydaanka ee Hawiye ku tug ee ku tugsado nimanka la yidhaaho marba qofkii Xamar taga ku tugsado ee baasaboorkeeda meela loo laayahay. Annagu waanu ka weynaa, waxaan leenahay calan tawxiid leh, baasaboor, lacag, dowlad qaran madax bannaan oo Jamhuuriyadda Somaliland baanu leenahay. Taasaanu madaxweynahana u sharaxanahay. Hadalka hadda rayd now noo socdaan wuxuu inay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anagu Dhulbaanta madax ka noqono. Waanu madaxweynaha ugu waxaanu naqaana oo ka tirsannahay waa qaran Jamhuuriyadda Somaliland la idhaaho. Qofkii dhexdeeda soo galay iyo qofkii ooyayow, dee Dhulbahanta iyo Isaaq markay qabiil noqotana waa wiil iyo abtigii, markay dowladnimo noqotana dee qarankaasaa ka dhexeeya oo Ilaahay baa isku boodhar dejiyey. Wanaaggii qiimaha ka dhexeeya hadduu idiin muuqan waaye, dee waa laidin qaadsiinaya, xoog baa laidinku jeclaysiinaya. Wax dhibaato oo naga dhexeeya hadda ma jirto. Wixii naga dhexeeyena waanu ka heshiinay. Shirka ugu adkaana wuxuu nooga socday meesha la yidhaaho Jigjiga. Garaad Wilwaal baa garwadeen ka ahaa, waana la sii daynayaa maxaabiistii. Calankana Jamhuuriyadda Somaliland Sool baa laga taagayaa, Waqoow baa laga taagayaa, Garowa duleedkeeda laga taagayaa.
Oo Buuhoodle laga tegayaa isagoo oo loo dhammaystiran cidna Aabo, ii kaadi, cidna.
Garaad waa ku watay, garaad waa ku watay, ma maqashaa? Anaa ku watay, anaa ku watay, hal kilmaan ku oranaya horta, may maqashaa?
Ii kaadi, hortaa soo dhameeya wixii su'aala, wixii su'aalaha.
Maya, Garaadkaa kelmad oran lahaa maya.
Safiirka
Maalinta noo kaalay adigu.
War waa ku saxan yahay garaadka hadalkiisa, waa
Sida laa dheere, sida
Waa sabood garaynaya garaad. Waxaan ku yidhi hal mid baan kugu dardaaraya.
Kaadi, wixii su'aalaha safiirkaadna weydiin.
Dee horta na dhegeysanayo, hadal kaa cararmayo.
Anigu su'aalaha kama jawaabda, nin ciidana baan amar baan bixiyaa.
War su'aal ba wardiyo soco, hadalkaaga wadanayo.
Ninkaasi anuu amar baan bixiya, su'aalaha kama jawaabo. Midda meesha taallaa waxay tahay, markaa niman yow Marjeeteenow, Dhulbahanti waa kii macnaha waxa weeye aad caayeyseen, waa kii aad ahayd annagaa idin xoreynay, idinkoo qarankoodii usoo raacay, waa kii aad waxa weeye ishordhigayseen, waa kii weeye aad Somaliland inaad ku dirtaan ula heshiinayseen. Marka Dhulbahanti qarankiisii wuu la heshiiyey, ilmada iyo xaaska iska duwaan leh, cadowga Somaliland baana tihiin. Dhulbahanta iyo Somaliland markaas ku dhex aragtaan maxaad la oydaan? Qarankani waa naga dhexeeyaa, Jamhuuriyadda annagaa iskale, guddoonkaanu fadhinaa, golaha wakiilada, guurtidii baan dhex fadhinaa, waxa weeyaan taliyayaashii iyo saraakiishii baan dhex fadhinaa. Waxa cid aanu u baahanayna ma jirto. Ordo idinku heshiiya.
Ninkani.
Idinkaadi arnabkaadi, ordo idinku heshiiya, idinku ordo heshiiya. Maxaa naga kiin kara annaga Puntland tanyara jidya jahadiidka adeer ama gooso u kaadi.
Hadalka su'aal baan rabaa inaan ku yidhaahdee, waxaan ku weydiinaya.
Su'aalaha ninkaas safiirkaabaad weydiinaysaa, su'aalaha kama jawaabo.
Waayahay, dee ukaadi inaad aragtid baan ku oranaya markii Horta imaga
Dee hadalka waan dhamaysanaya. Hadalka waan dhamaysanaya.
Ninku hadalka ha dhamaysta, sida.
Anaa hadha Meeshan ay dee buuq tahay horta.
Waraabta sida. Sida abti, sida.
Adeerow gacariyow, haddii aad necab tahay Dhulbaanta iyo Somaliland inay heshiiyaan ama Sool ay Puntland go'doon ku jirto oo aysan horumar iyo dowladnimo midna helin oo meel laysku laayo aad jeceshahay, ma kaa yeelayno. Annagu qarankanaanu nahay. Dadkayagana shalay cadifad baa qaaday durbaankana adoo Marjeeteena tumay. Hadda anaa kule adoo Marjeeteena durbaankaa tumay, durbaankii aad tumtayna waanu ka heshiinay. Ceeb miya? Waanu ka heshiinay adeer, qarankaanu nahay. Wiilashaa maanta soo goostayna dalkoodii bay usoo goosteen oo wiilasha Somalilaana, annagaa Somalilaana, Sool baa Somalilaana. Waxaad ka sheekeynaysa o dhan baa iskaba yar. Maxaad la oydaayo jidiya jaadiidka u tihiin horta? Marjeeteenow, Marjeeteenow, ordi idinku heshiiya, idinku ordi heshiiya. Annaga laakiin waanu tashanaynaa, waanu ka waaya aragnay waxa Xamar dhex yaalla, waanu aragnay waxa weeyaan waxa dadkayga lagu samaynayo. Dowladnimadii Somaliland markay joogtayna nabad bay dadkani ku wada noolaayeen. Wixii dhibaatada ka dhex wadana jabhado unbay ahaayeen. Dadkiina haddeerta way wada waaya arkeen dadkan wada qarxinaya leh muxuu sameeyey, muxuu sameeyeen Dhulbaanta talama annagaa idinla talamo.
Ninka hadalka uga bax, hadalka uga bax, bilaa caleyk.
Yaa Ilaahay.
Ha soo biya dhace, hadalka uga bax. War sidaabti.
Adeer macaane, annagaa doonayna Somaliland. Midaan kuugu sii darayana waxay tahay, warniyow, haddii adigu Laascaano Garowga joogtay aan cidi kuu soo goosanayn oo aan cidi waxba kugu falay oo adigii aad kala cararaysid oo adigu aad Puntland tahay oo aad jid iyo jahadiid tahay oo aad meheradii Maxamuud Saleebaan tahay, adeer gacaliya, annagu waanu ka weynahay. Qaran riyaala soo xukumay, annaguna hadda madaxweyne u soconno oo kursigaba noogula kacayo oo aanu heshiis ku soo galnay dowladeed oo dhab ah baanu doonaynaa xadkayguna qaran baanu.
Axsan yaa garaad, axsan yaa garaad, Axsan yaa.